Magaalada Garowe ayaa laga daahfuray carwo cosmetic oo casri ah, taas oo lagu magacaabo Sahra Cosmetic. Munaasabadda xariga looga jariyay carwadan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka ganacsiga Puntland, wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo maamulka carwada ayaa howlwadeenada carwada waxa ay kusoo bandhigeen adeegyada bulshada ay u hayaan ee ku aadan dhinacyada shoobinka.
Magacayga waa Mursal Cali. Waxaan anoo ku hadlaya magaca kambaniga Sahra Cosmetics Garowe, waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan shacabka Garowe, waxaan leeyahay kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaad naga heli kartaan adeeg online ah iyo mid kaleba. Soo dhawaadaan in leenahay mar walba, gacmo furan kusoo dhowaada, qiimo idin raali geliya, alaab tayo leh ayaan idiin keenay. Waxaan leenahay macaamiisheedii soo dhowaada. Way ku mahadsan yihiin madaxda noo timi, wasiirada, agaasimayaasha, dhammaan gadoomiyaha gobolka, intaba waad ku mahadsan tihiin. Maantaanu Garow idinka furnay, marka kusoo dhowaada macaamiisheedii.
Shirkaddan Sahra Cosmetic maanta xaraka aan ka jirnay, waxaana loo soo qeybgalay gudoomiyaha, wasiirka ganacsiga ee Puntland iyo wasiirka ganacsiga ee Koonfur Galbeed iyo agaasimayaasha iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaan rabnaa inaan shirkaddii aan furan tahay maanta laga bilaabo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda xarig jarka ayaa bulshada ugu baaqay inay dalkooda maalgashadaan si ay horumar u gaaraan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta carwadatan quruxda badan oo Sahra Cosmetic inaanu maarata halkan ku daafurno, xarig ka jarno. Runtii annagana waxay faa'iido weyn bay noo tahay in maaragtay yacni Puntland lagu sameeyo ganacsigeeda maaragtay horumarin. Sida lai sheegay, meeshaan xaafad bay ahaan jirtay waqti dhow oo maaragtay aan fogeyn. Maantana waa ujeedaan waxa ganacsi ka furan, inta qofka shaqaalaha ka shaqaynaysa, inta maaragtay canshuuroo ka soo xaroonaysa. Qofka wax garanaya asagaa u baahan ganacsiga. Marka reer Koonfur Galbeed halkan culays kuma haysaan. Waxaad tihiin maaragtay taxpayers baa tihiin, canshuur bixiyaal baa tihiin, ganacsi qurux badan baa soo kordhiseen. Meesha aad joogtaanna waa dalkiinnii oo waxa weeye maahidin dal shisheeye ma joogtaane, dalkiinnii weeye. Xuquuqaha qaybtii idinka dhimanayd ee aad xaqa u lahaydeen waxaa idin siin ka helaysaan fursaddan ah in maaragtay dadku isdiiwaan geliyo oo wax doorto oo la doorto.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xarig jarka carwada Sahra Cosmetic oo laga hirgeliyey gobolka Garowe, gaar ahaan Puntland. Saas darteed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalkiina iyo sida diiran aad ugu helan tihiin ganacsiga reer Koonfur Galbeed iyo sida wanaagsan aad oo la dhaqmaysaan dadkiina shacabka ee ku dhaqan dowladda Puntland. Saas darteed waxaan igu dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan dib u dhiska dalka, horumarka dalka iyo maxaan ku yidhahdaa doorashooyinka, diiwaangelinta. Xaqna waxaad u leedihiin in macnaha aad ka qayb gashaan diiwaangelintan socoto. Waxna waa dooran kartaan, idinkana waa nila dooran karaa. Saas darteed marti ma tiidiin, dhulkiinaad joogtaan, Soomaaliyaad joogtaan, Puntland baad joogtaan, marti ma tiidiin. Marka dowladda Puntland inaad kala shaqaysaan horumarka iyo maxaan ku yidhahdaa iyo ganacsiga kala duwan aad ku wadaan halka inaad kala qayb qaadataan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo dhammaan wasaaradda.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.